Dadka waxaa heshiiyey malaa'iga maahan.
Mustafa, ma la dhihi karaa qisadaadu waxa ay si caadiya uga turjumaysaa wacyigan iyo dhalinyaradii iyo jacaylka waxyaabaha laga dhigay, maadaama aad arkaysid in lamaanaha maalmaha hore inta badan ay isla soconayaan oo la isxiiseynayo, kadibna la iska gaabinayo, oo haddii waqtigii uu sii socdo laga yaabo in xiriirkiiba uu sii dhammaado?
Ya salaam, waayahaba macalin, waxa waaye sheekada bulshada baan ku dhex dhisay. Marka markii aan gudaha isula sii galnay sheekada, waxa waaye gabadhii waxaa dhacayda mararka qaarkood Haa.
Xiriirkii ayaa gaabtay. Marka ma haddaad isla soo marteen heese badan iyo waxyaabo badan aad soo wadaagteen, markan waxaa la taagan yahay in oo la kala caajisayo.
In la kala caajisay oo gabadhii mararka qaarkood inaan xiriirka kaliga wado ay sheekada ka dhex muuqato.
Bal Markaana suugaan haddii aad isticmaashay.
Haa. Marka waxaan soo qaadanayaa hees oo la yiraahdo Adumba oo Maxamed Cabdiqaadir, waxaan qaadaya Cabdiqaadir Xaaji Cali Alkhaliiji oo fanaan weyn oo Soomaaliyeed ah. Waxay kamid yahay heestan riwaayadii Xishood iyo Jacayl oo magaalada Dubai lagu qabtay. Marka wuxuu leeyahay: "Aduunbaan daraada daliilyada habeenkii dugsi kama fariistay, dibadaha wareega, adna aqal dugsoonbaa dawadii nafteeda iga daawatayo, hodbado iga eegta, maanaad igu daysaa, ma jirkaan danqanayaan kugu oolin deeqaa." Yacni waxaan ka turjumayaa gabar guri muraayad ah ku jirta oo anigii dhibaata ay haysato, habeen kasta aan soo wacayo, ayadana waxaas aysan dareensanayn. Qofka dusan qofku xanuun ku dhagan uusan dareemi karinna waa dhibaato.
Waa dhibaato kale.
Adun bandarada daliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste, dibadaha wareegay. Adun bandarada daliyada habeenkii dugsi kama fadhiiste, dibadaha wareegay. Adna aqal dugsoonbaad dawaadii naftayda iga.